Halkani waa waddada halbowlaha ee magaalada Jigjiga oo ka socda mashruuca horumarinta marinada magaalada Jigjiga, Jigjiga Corridor Development Project. Mashruucan oo maraya meel gebagaba ah ayaa ka mid ah mashaariica muggale ee laga fuliyey deegaanka isbeddelkii kadib, kaasoo magaalada ku soo kordhiyey bilic aad u qurux badan. Haddaba bal waxaan ku soonahay site-ka Ka Real Estate oo wax ka weydiinaynaa injineerka gacanta ku haya.
Mashruucan waxaa shirkadda gacanta ku haysa waxaa Kah Real Estate baa la dhahaa. Waa shirkadda maanta mashruucan aad arkaysaan bilicda ka muuqata si habsami a u wadda, hadday noqoto dhinaca tayada iyo hadday noqoto dhinaca, maad aragtay, in horey loo hirgeliyo mashruucan aad u hirgelinaysa weji. Mashruucan aad u jeedaan wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood buu mashruucan ka kooban yahay. Qayb waa qaybta laamida oo ballaadhin lagu wado. Oo qaybtii hore laamida waa yarayd oo waxay ka koobnayd keliyaatay laba haad. Hadda waxaa soo kordhinay ilaa 22 mitir oo saddex haad ka kooban ayaa lagu soo kordhiyey. Ta kale, mashruucan corridorku wuxuu soo kordhiyey meel isa ay dadkii, maad aragtay, iyo baabuurtii isdhex gelaysay oo awal isdhex yaacaysay ee hadda, maad aragtay, aynan isdhex yaacayn, oy baabuurtiina ay isu socdaan, oy waddadooda ay haystaan, dadkiina ay meel ay maraan, xitaa indhoolihii meel u maro loo sameeyey, dadkii meel ay maraan loo sameeyey. Sidoos kale bilicdii cawskii iyo, maad aragtay, lagu soo kordhiyey, bilicdii magaalada caasimadda lagu soo kordhiyey. Qaybahaas wixii laydharhkii iyo wixii Safaricom iyo Ethio Telecom iyo wixii, maad aragtay, laydh oo dhan iyo biyo oo dhanna ay underground hoostii maray, oo wax laydh oo looga cabsoonayo qof ku soo dhacaya aysan jirin. Amniga waddada, baabuurtii qofku markuu socdo uu isagu iskii baabuurka ka cabsanayn oo iskii, maaragtay, isagoo raaxaysanaya oo ku lugayn karayo waddadii ku leefoon karayo. Inahan mashruucan hadda aan wadno, aan gacanta ku hayno, Kah Real Estate ee shirkadda gacanta ku hayso, waxaa hadda uu sii marayaa gabagabadii. Waxaa la dhihi karayaa 90% mashruucani waa gaadhay. Markaa lagu daro asphalt preparationkii, waxaa keliyaata harsan in laamidii la saaro. Mashruucan wuxuu ummadda usoo kordhiyey waxaa ka mid ah in ay safety dadkii, maad aragtay, safety helaan, ay baabuurtii isdhexgalkii baabuurta iyo dadka ka madax bannaanaado, in ay baabuurtii jaamka ka yaraado, in bilicda, maad aragtay, magaaladu ay soo baxdo, in accesska magaalada waddadan oo dhan accesskeyga ay helaan si yaroo fudud ay u helaan accesskii.
Haddaan kale, qaar ka mid ah shacabka magaalada Jigjiga ayaa bogaadiyey mashruucan, iyagoona sheegay inuu faa'iidooyin badan u soo kordhiyey bulshada, kaasoo isugu jira qaybo fara badan.
Run ahaantii corridorkan ama mashruucan laga fulinayo magaalada Jigjiga ee labada waddo ee jidka Karamadha iyo jidkan halbowlaha ah waa mashruuc run ahaantii aad iyo aad u wanaagsan marka laga eego dhinacyo badan, dhinaca horumarka marka laga eego, dhanka isu socodka marka laga eego, iyo run ahaantii xataa wuxuu soo kordhinayaa nidaam kala dambayntii oo sharcigii qofku meeshuu mari lahaa, maxaa la yidhahdaa, baaskiilku meeshuu mari lahaa, gawaadhidii nidaam kala jidaysan. Horumar ahaanna waa mid bilic weyn kow marka koowaad soo kordhinaya, horumar ahaanna macnaha magaaladii wax weyn ka taraya oo ku soo kordhinaya. Bilic ahaanna waa mid aan horay macnaha u jirin oo imika wax weyn ku soo kordhiyey magaaladii.
Wadada haddii aan horumarkeeda aan wax ka sheego, aad iyo aad buu qurux badan yahay. Waa la kala duwan. Tusaalahaan hadda markii hore iyo imika lama dhihi karo, de farqi weyn baa hadda u dhexeeya. Marka hadda iyo waagii hore isuma dhowa. Tusaalahaan waxaa loo sameeyey meel eega baaskiilka uu maro iyo meel dadka ka lugeeyaan. Gaadiidkii sidoo kale waddadii highway afar wahaada ayaa laga dhigay. Leyrhkii sidoo kale hadda waa la geliyey oo aad iyo aad buu qurux badan yahay, meel fiican buu marayaa. Marka markii hore iyo hadda wax laisu dhoweyn kara hadda maaha, aad iyo aad buu qurux badanta la dhihi karaa.
Waa waddo indhoolka xataa oo la'aan iska socon karayo. Macnaha waxaa weeyaan waa tii dadka tani ay lugeynayeen, taasna waa tii gawaadhida. Maasha Allah, waa horumar wanaagsan oo aad iyo aad loo bogaadiyo. Dowladda iyo mataqaantaa howlwadanaduba dhammaan waa mahadsan yihiin. Runtii waxaan u arkaa arrinkani arrin lasoo dhawa, arrin lagu farxay inay tahay oo mataqaantaay Horumar ziyaado ah oo aadna mataqaantaa looga taxadaray dhismihiisa iyo nidaamkiisaba. Dee dowladda waa mahadsan tahay, maasha Allah, aad baan uga faraxsannahay arrinkaas.
Aad baan u soo dhoweynaynaa waddadii dhismaha ee mashruucan waddadan, maadaama ay aad loogu baahnaa oo bulshadu waddo ay aad ugu baahnayd ahayd, haddana dib markii loo dayactiray aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Iyadoo hadda samayntii ku socotaa, haddana qurxintii ay ku socotaa ee isheeg dhirbeeristii, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Haddaan ahay dhallinyartii deegaankana, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa.